Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daar Cala Sawdala dabaysha geedaha umar xudeen ciyaarsiiso. Siyaasaddii waa adkaatay. Madaale Baafin, Madaale, where's Madaale? Hello Madaale, Madaale Baafin, Mahad Salaad, how are you feeling? Ha, ninkii Mahad Salaad ahaa, ninkii dhiiqadan dhex geliyey aawe? Yaa meel ku sheega? Haye, Cabdirasaaq Cumar, haye, adeer ka war Cabdirasaaqo. Ya waxa weeye baashaan arrimo kalaa jirooda ogeynina jiha kale qaaday. Cidda Habar Gidireed waxaan weydiinaya, see dareemaysa habartay maalinta Xasan, maalintii ay tartamayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, sideeddii xildhibaan ee Murursade waxay codka siiyeen Xasan Cali Khayre, dhowr iyo labaatankii Habargidirna Xasan Sheekh Maxamuuday siiyeen. Habargidir ra-iisul wasaare haysata yaa waxaa dhahan maya, wallahi madaxweyne Xasan heraab heraab heraab, ninkaasaa fiican. Haye, hadda see dareemaynaa habartay? Xaaladda ka sheekeeya. Cagaf midin soo gaaray? Hadduuse cagafku soo gaaro wuu kuu imaanayaa, iska sug. Ha, ani okay wey, ani Xasan Maxamed madaxweynehayga wey, wax problem ma qabo. Ha, ninka la yidhaahdo anigu wax problema oo aan qabo haba yaraatee ma jirto. Ha, ninkii Mahad Salaad maanta waxaa maqla Xamar oo ka baxay, waa iska baxay. Markii cayr meel kasta dhag laga dhigay, sacad la tirtiray, hal agaasimo guud ay waayeen, siduu u lahaa Mahad Salaad, aniga wallahi madaxweynaha Galmudugaa la ii wataa. Ha, wiilkii abtigu ahaa siduu maalin kastaba u colaadinaya Mahad, "Sacad iga ilaali, Sacad iga ilaali," si u lahaa, jig u lahaa, cayr kala tuur, ree iyo naga ilaali, hal xiro ree qurba, xabsiga hal dhigo, koofiya raggiisa ee cabsiye dhulka ha lagu aaso, gabadha warkaca cirka ha loo tuuro. Sow dagaal Habargi dhexdiisa ugu jiro Mahad. Markuu waayey Xasan Sheekh wax Mahad Habargidoo la socda, mac salaama, khalaas. Hay, Cabdiraxmaan Ooda waa goormaa kugu dambaysay? Maba la aamininba isaga, xayndaabkaba sooma gelinba. Haye, ragga dakalada Xasan Sheekh u gala aaw Madaale? Aniga siyaasadda Soomaaliya aniga hal kelima basaa iska ilaalina. Daahira oday Hawiye ah inta ka hor yimid oo dhiiqaystay oo balaayo abaabulay oo oday Daarooda u hiiliyey, kelmaddaas ma iska ilaalina aniga. Laakiin waa idin arkaa in xabadda ku socotaa bartay, xabadda inay si xun idinkugu socoto waa idin arkaa. Haddii loo baahan yahay kacdoon waa la samayn karaa, laakiin sabab aan u taageero aniga facaatuug maba jirtaba. In Habar Gidira oo facaatuuga oo qof shaqaale u ah, sabab aan aniga inta u taageero u idhaahdo qofkaas bay, aniga hal nin baan wataa, halkaas nina madaxweynaha Galmudug u rabaa. Halkaas nin iskuma fiicnayn, waa hore waa u dagaashanayn. Haddase waxaan u arkaa nin aan nin raga oo dhaama la heli karinba Habargidir, nin wax diidi kara hal nin baanba ka arkaaba oo Habargidir. Halkaas inaan taageersanahay, waxaan u oolayn doonaa oo usoo wada bixi doonaa inuu madaxweynaha Galmudug noqdo Mursade, nin laandheero ah oo waxqabad leh oo geesiya oo liyaa Xasan Cali Khayre yaa musharax madaxweyne u ah. Habargidir musharaxiintooda waa made in China. Hadda laba nimaa sheegatay inay xil rabto. Mid ila hadla maalin ma jiro, hal midoo maalin ila hadla ma jiro, hal mid. Tiradaa cuslaysay waxay iga sugaya inaan u bannaan baxo. Waxaan idiin sheegayaa ugu dambayn, Cabdirasaaq Cumar, ninka Xawaadle Ibraahim Ciise waa la baabaashay, caawa madaxa qarxaya, Sabarow shaka laandheereeyey, macali madaxweynenimadaa loogu laandheeriyey mise moji si fiican loogu laandheeriyey, laakiin at least wuxuu u dagaalamay dadkiisa u dagaalamay. At least bahdilka Xawaadle ku dhacay iyo xaquuqdarrada Hiir Shabeel ka qabsatay uu ka dagaalamay. At least ninkaas wuu laandheereeyey. Bal annaga kuwa noo joogo Ee xildhibaanada ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la Siciid Siyaasi waco senator. Waxaad keentaan senator ama xildhibaan Habargidira ood waxaan tacsi iyo hambalyo ahayn loo ogol yahay inuu qoro. Ma qori karaan. Hambalyo waxaa la magacaaba, hambalyo waxaynu gaarna maanta guuri, hambalyo waxaa dhintay hebel hebel, Allaha u naxariisto. Intaas wax ka baxsanba inay qoraanba looma ogolaba. Ha, wax intaas kale hadday soo fadhiistaan waxay leeyihiin aroosaan maanta ka qayb galnay. Aroos waxaa weeye dhibka Mursadoo ku dhac, Habargidir ku dhacay, Abgaal ku dhacay. Waxaa la qaxiyey kumanaan kun oo ardaya oo qoysas ah oo reer tabareeda. Waxaa ooyey qabiilkii Hawiyaha markii ugu xumeed ee ceebtii ugu xumeed dhacday ahayd. Qof Habargidir oo haasho ma jirto. Xildhibaankii Habargidir asaa cagafka horkacayba, laba boosaa la siiyeyba. Senatarkii Habargidir saddexaa looga dhigay, asaaba horkacayaba cagafka. Marka that's why sababta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu beesha Murursade ula fadhiistay, cabsi uu ka qabo Xasan Cali Kheyre. Laakiin Habargidir iyo Abgaal agoonyarna wallahi xataa Abgaalna wuu siiyey. Maxkamadaha dhan baa iga haystaan ba. Xataa Abgaal waa wuu siiyo. Shariif Sheekh Axmed ka baqa jaalle Habargidir musharaxe uu ka baqa Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir inta arkaday oo ku noqnoqsaday madaxweynuhu oo ku noqnoqsaday, uu bahdilay, uu bahdilay, uu ka shaqaystay. Ani marka waxaan u arkaa ninkii ragaana bahdilkii Habargidir lagu sameeyey cashar buu inta ka qaato wax qabsanayaa. Ninkii raga Habargidira wuxuu ku sameeyey Xasan Sheekh intuu wax ka qaato, maskaxda tuujiyo iyo inuu wax qabsado oo uu nin soo saarto musharaxa uu taageero isku dayaya. Laakiin aniga dad badan baa isoo wacay dal iyo dibad: "Daahirow, adiga afkaaga dhishi ka dhacaa. Daahirow, dagaalka bilaaw. Daahirow." Wallahi kaan aniga Xasan Sheekh waxba ka sheegi maayo. Aniga ninka ka sheega waxaa waaye ragga facatuuga ah Xasan Sheekh u shaqeeya, kuwa magaceenna wata ee yidhaahdo waxaan nahay niman Habargidira, gabdhaha Habargidira ee Xasan Sheekh u shaqeeya ee laba laba boos uu siiyo. Facatuugaas weeye. Haddii aan wax ka hadlayna cidda u baahan in wax laga qabto, haddaysan Habargidir iska qaban facatuug, magaca Habargidir waa baaba'ay. Minority aadna noqonaysin, minority. Aniguna ilmihii u shaqaysanaa. Wabillahi tawfiiq. Waa Daar Cali Soor dabaysha geeda mar ciyaarsiiso. Madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay in Etoobiya xaq u leedahay inay bad hesho, sheeganaya in Etoobiya ay tahay dal saaxiib la ah Turkiga, halka Soomaaliya ay tahay dal faqiir ah oo xilli abaar ku dhacdo gaajoonayaan u gurmada waxsiiyey, Shabaabna laga caawiyey, ayaa weeye sheekada ugu xiisaha badan oo live u soo gelayo habeen dambo. Waxaan isku dayaynaa inaan wadno wacyigelinta bulshada oo liveka Facebook aan wareejino. Dow Ilaha idhaahdo ha biqlayso. Carruurta waxaa leeyahay naasaha hooyada ku ciyaari kara, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan.